Baa qad ku jira. Alow.
Asalaamu calaykum maliyeyna waxaa leegina.
Idaacadda kusoo dhowo, walaalkay.
Maasha Allah, ustaad, horta waa ku dhowahay. Waxaan salaamaya horta warbaahinta, dhegeystayaasha warbaahinta. Waxaan hal iyo laba ka dhihi rabaa horta arrimaha Koonfur Galbeed ka jira. Badanaana waxaa waaye ma ka faalooday, laakiin hadhirtaan hal iyo laba inaan ka dhaha rabaa, insha Allah.
Soo dhowo, isdaba dhig.
Horta Koonfur Galbeed haddaan midda ugu horeyda ka tilmaamo, waxaa horta doorashada Koonfur Galbeed horta weligeedba doorasho kama dhicin. Horta wax la geystalay ka shaqayn jiray. Haddana waxaan dhihi lahaa horta wax la geystalay ka shaqaynaya. Haddaan kuu sababeeyana, inta hadda madaxda Koonfur Galbeed soo martay dhammaantooda waa la wada geystay, kan hadda soo socdana waa la geysanaa. Marka horaa Soomaali u mahmaato, waxay dhahday: "Ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay." Marka ninkii maanta aabihiisoo nafbaxaaya, ninkii aabihiisoo nafbaxaaya maanta canugii oo aabbahaas dhalay, aabihii dhalay, aabihii hadduusan markuus nafbaxaaya biyo u geynin, asagana biri way sugay. Markuu nafbaxayo canuguu dhali doono asagana biyo uma geynayo. Marka horta sidaasaa na haysata. Koonfur Galbeedna waxaa waaye horta deegaankaas weli waxay ku jirtaa digteeno, way ku jirtaa nasta, weli waa la dhihi la'yahay. Ayada dhanba salka dhulka waa loo dhigi la'yahay, bakoraa loo hayaa. Marka maamulkaas intii korba loo haayo rajo male. Dadaa waxaa jirtaan anada mar horaba ka rajo dhigayba halka mid oon hadda aan kaga rajo dhigay Koonfur Galbeed. Hadda Lafta Gareen Koonfur Galbeed qabsashada Koonfur Galbeed la qabsaday, sababta ugu horeysa isagaa iskale, sababta labaadna Eelaya iskale. Markaas kadib waxaa soo galaa sababta saddexaad oo kuwaan shisheeyaha u shaqeeya ah. Haddeen kuu sababay macnaha sababta ugu horeyso Lafta Gareen sida uu ku yeeshay, haddii marba jagada ay la fududahay inuu istanaasuli kara, inuu xilka iska dhigi karo, haddiiba ay la fududahay, markii intaysan Baydhabo la qabsanin ayay waxay ahayd inuu dhahaa: "Walaalayaal, kaaliya, wixii aan inta la wada lahayn waatana intaan dhigay, imaada, ani waqtigayga waa dhammaaday, doorasho aan wada galnaba, waa iska dhigayba, madaxweyne maba ihiba, imaada, kusimaan ahay intaan adinka imaanaysaan madaxweyne dooranayna, annaga is dooranaynin, imaada," inuu dhahe. Markii maayafuulka lasoo dhaafay, Baydhabo duleedkeedii lasoo galay, Baydhabadii gudaheeda lasoo galo, diyaarad kasii raacay. Sababta marka markaas wuxuu soo qoray waa iscasilay. Marka haddiiba saas jagada u fududahay, in waxay ahayd dadkaanuusan Baydhabo qabsanin, maafiyadan kaleento dabadhiliska ah oo Baydhabo imaanin oo Hawii soo horkicin, inuusan jagadii ka tanaasulaba. Haddiiba saa u fududahay inuusan jagadiiba ka tanaasulo, waxay ahayd kaaliya waa dhigay jagadii inuu dhaha. Koonfur Galbeed markaas ayada isku imaato ama wixii isku imaan waayo markaas la arko. Laakiinse hadda halka sababo hadda Lafta Gareen ku eedaynin waxay tahay deegaankii waa la qabsaday, dhiig la'aanaa la qabsaday. Dhulna dhiigaa loo shubaa, geedna biyaa loo shubaa, geedna biyuu ku baxaa, dhulna dhiiguu ku baxaa. Baydhabo ayadoon hal qof dhimanin, hal qof dhaawac noqoninaa la qabsaday, xabad qush ka dhihinaa la qabsaday. Sabab 7 sanoo fadhiyey, madaxweyne aan ku tashano ahaa, askaraa dhisuuna lahaa, ciidamaa dhisuuna lahaa, awoodaan laheenuna lahaa. Awooddii iyo wixii Axmed Madoobe waa aragnaa awooddiisa meeluu dad soo saaray. Annaga awooddii aan ku tashanayno, maalin kasta ciidana la tusayo, maalin kasta dhibaatada ugu horreysa Lafta Gareenaa leh. Todoba kumanaan kun, 10 milyan oo dadaa aan u dhiibano oo noo maamulaan dhehna, hoggaanka noo qabaan dhehna, dhulna oo u dhiibanay. Wixii hadduusanba aaminaadii iyo wixiiba kaga dhexbaxay oo iscasilaad laba sadar noo soo qaro noo hadin, qaladaa u arkaa. Haddiiba xilkana saa ugula fududahay, waxay ahayd inuu tanaasulo, waa iska dhigay, imaada inuu dhaho. Hawiyuusan meeshan lug gelinin, hawiyuusan tegin, Hawiye hubaysanuunan tegin. Koonfur Galbeed xor ahaan lahayd saacan oo Digil Mirifle haysan lahaa. Laakiin saacan sababta waxaa iska leh Lafta Gareena iska leh, sababta labaadna waxaa iska leh Eelaya leh. Eelayna sababtay ku yeelatay waxay tahay aeroboorkaas markii loo dhisay fidnada meesha ka imaatay. Laba heesay Lafta Gareen u qaadeen, laba hees. Hadduu hees wax ku fahmaayo waa heesna waxay ka hadlaysay mudanaga ay Lafta Gareen haka dhawaaw aeroboorka Buur haka dhawaaway ahayd, aeroboorkii Buura lagu soo dhaweeyey. Midda kalena waxay ahayd heestoo dhehaysay ayadana macnaha gumaysigii dhamaaday miya, wax saas oo kaleenta, hees saasay ka hadlaysa ayadana. Marka midaasna waxaa lagala jeeday marka Lafta Gareen heestaasna asaga ku socotay, waxay kaloo ku socotay dhibaatadii Buuraha Kaba iyo madax banaanida ee Buuraha Kaba heshin way ku socotay. Marka hadda Koonfur Galbeed ha la qabsado mise yaa la qabsanin, sababta waxaa leh, waxaa iskale Lafta Gareenaa leh, labaadna waxaa iskale Eelaayaa leh, saddexaad waxaa soo galaa kuwan shisheeyaha u shaqeeya soo galaya. Marka Koonfur Galbeed mideeda kale hadda aan kugu darayna waxay tahay Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed la wada leeyahay ma aha. Raxweyntaan aad arkaysid dhalad ma ahin, anaan ku leh, anigaa u dhashaan ku leh. Raxweyn dhalad ma ahin, raxweyn dhaladna ma jirto. Koodii hadda wuxuu ku leeyahay una daarooda niirong, una hawiye niirong. Intay niirong ku hayaanba labada dhinac ha loo marmara, hala fuulfuula ayaga dhan. Masiibadaas ana haysata. Marka Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa digtooni ku jirtaa, nasta waa loo diidan yahay. Meeshana Koonfur Galbeed dad waxgarad ee ma joogaan, odayaal waxgarad ee ma joogaan. Raxweynta tolkee tol isqabsataba ma joogta mima. Lafta Gareen dad qabsada ma joogaan, Aadamadoobo dad qabsada maba joogaan. Koonfur Galbeed dad waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal, culamo, wax ma leh miya? Caamadii annagu caamadii ahaa 24 saac saa u qararnay oo social mediahii aan ka mari la'na. War asaageeni aan la tartamayni, asaageeni aan magaalada la marayni, Baydhabo maalinka la qabsanaya waxaa leeyahay eelay xuna aheed anaa iisaani jirtaa lile. Marka Koonfur Galbeed cidda qabsati waayo. Ana hadda mid aan ku doodo hadda dadka isaga maamaaliyo waxay tahay Koonfur Galbeed cidda qabsati waayo, yaana laga qabsaday, hala qabsada ma xume. Haddana midda kale waxaaba la diidan yahay un walna nisheena ma fadaan, weligeed baa noola keeni jiray, macnaha ma fadaan waxay dhihi waayeen. Tookadii horey kusoo bilaabanaysa ee saddex gobolaa laga kala gooyay, midaa loo keenay, saddexaa loogu gooyay, mid kalaa la keenay, way aamusnaayeen. 18 qof, 20 qofaa ku dhimatay. Etoobiyaana lagu adeegsaday, ninaa lagaa soo garbaduubay, indheheena shantii ahaayeen. Baydhabo oo raxweyn wada leedahay, Baydhabo oo xuduntii raxweyn ah, qabiil kasta ku hubaysan yahay, haddii walaalkaa lagala soo dhexbaxay, adigii aad raalli ku taho ka aamusnaato, 5 sano xabsi ku jiri, dhiiggaas macnaha dhiig raxweyna malaynaa, dhiig oo in oo walaaltinimo ay tahay ma u malaynaya. Walaalkaa hadduu xiran yahay maanta nabara kugu taagan wa. Marka annaga dhibaatada na haysa, siyaasiyiinteena ma hadli karaan. Hadday hadlaanna xabsi waa, ayagaaba la xiraaba. Annaga iska daaya, annagoo shacabkeeba iskaba daaya, ayagaaba xarag eba. Hadda Taliya Shub baa aragta, generaalkii ugu horeeyo xabsi guri la dhigo noqday. Daarood maa lagu sameeya? Tusaale waxaa kugu filan Shuute wuxuu 2 malyan ku gaaray TikToka, wax kale ma ahayn. Raxweynta gabdhuhu soo bandhigaaya iyo lasoo bandhigaaya, wiilasha raxweyn lasoo bandhigaayo waay, cid ka hadasha ma leh. Ma ururkan lagu leeyahay, shabaabkan lagu leeyahay, bal raxweyn bes le ku jirta waxa ku hadla, wax maay ku hadla, wax kale ma joogaan maa leedahay. Midda kale oo dhibka kalena haysta waxay tahay Koonfur Galbeed dhibaatada haysata. Kow horta waa lagu soo duuli, waa la haystaa. Hawiyena Koonfur Galbeed iska daayay, Hawiye ilaa iyo Bakoolay rabaan. Anaan kuu caddaynaya, Shabeellada hoosaa riyo ku haysaan, riyo Shabeellada Hoose dadka deganna raxwe ma rabaan, ayagiina raxwe ma rabaan, raxweyntiina dadkan Shabeellada Hoose ee ma rabaan ayagana, ayagii dhexdooda isku khataaran kuwaasna. Marka Koonfur Galbeed horta ani ahaan dhiigga igu karay, haddaan xoogaa wax gaf iga fakadeen waxaa waaye caradaa iga keentay. Marka Koonfur Galbeed la wada leeyahaan rabnaa. See lagu dhisi karaa? Odayaal ma leh, siyaasiyiin ma leenahay, ganacsato ma leenahay, dad wax qabata ma leenahay, dad wax qabsada ma leenahay, suxufiyiin ma leenahay, aqoon-yahano ma leenahay? Dhammaantooda inay soo wada hadlaanaan rabnaa, dhammaantooda inay wada fadhiistaanaan rabnaa. War madaxaana furan jirroon wa qabiilka uu ka dhashay, aqoon-yahaniintii, siyaasiyiintii hadday qabsan waayaan ha la toogto, yuusan soo galin deegaanka. Laakiinse 24 saac ana hataa adaad midaan kugu dhaliilaya waxay tahay 24 saac dadkaagii waa sheegay la'da. 24 saac Daarood iyo Hawiye iska daay, waxaa sheegtaa raxweyntan oo soo horkacaysa bas noo sheeg. Raxweyntan soo horkacaysa waa waxa dhibaatada wadata. Daarood inuu hub soo qaatay Baydhabo ma qabsanin, raxweynuu soo dirsaday. Hawiye inuu hub soo qaatay Baydhabo ma imaanin, raxweynuu soo dirsaday. Marka 24 saac Hawiye faraha laga qaado, Daaroodna faraha laga qaado. Dadka annaga horgalka noo eh haddaanan qabsan karin dadkaas kale, qabiiladaas kale aan jaa'ifaynin, jaa'ifadana laga daayo. Aniga maanta waxaan samayn lahaa waa aniga maanta haddaan heli lahaa dhul aan aniga maamulo, dhul aan aniga amarkayga ka shaqayn kara haddaan helo, mise awood aan u leeyahay inaan qabsan karo, waa qabsanaa. Xadiiska Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu ahaa qofka haddii uu meeshaan xumaanta uu ka suulin kara oo awood u leeyahay, awooddiisa ha isticmaala hadduuba suulin karo. Hadduusan suulin karin, naftiisiyuu gelinin, ha u dig, ha u nasteexeeyo. Hadduusan u nasteexadii ka fahmi waayana, maskaxdiisa ka naca, meesha isaga tagay. Hawiye marka deegaanadaas dad caada qaadataalay arkeen, dad lacag yar qaadanayo Koonfur Galbeed furfuraya arkeen. Siyaasiyiintan annagana matasha dhan xaasaskay qabaan dhan Hawiye waa, Daarood waa. Marka annaga siyaasiyiinna matala meeshaa ma joogaan. Koonfur Galbeedna wixii la geysanaya indhahaasanoo shanta ah. Kan hadda la keenaayana biri, kan hadda dar maalin dhexdaas la keenayo siduu ku baxuu ku baxa. Waa aragtaa Shariif Sakiin soo ku baxay.
Asagoo xukunkii taladiisa joogalo waa iska casilay, isagoo dhahay Nairobi ka degaya arag. Kan hadda maantadan asagana waa kana waa is casilnay, Nairobi uu ka degay. Kan berri imaanayna tabtaas leen ka sugayna. Haddii kale maantadaanay tala taagan tahay, maantay tala gacanta ku jirtaa, maantay Raxweyn wada hadli kartaa, maantay qof wada saaran karaan. Ha wada fadhiistaan, Digil iyo Mirifle ha fadhiistaan, xukunkaas ha la qaybsado, Digil iyo Mirifle ha loo qaybsado, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose, saddexdaas ha loo qaybsado xukunada ugu sarsareeya. Ciidamada ha loo qaybsado, min kun kun qabiil kasta ha laga keeno. Ciidamadan Shabeellada Hoose jooga hala qaado gobolka Baaya nadiifka, gobolka Baay ha lagu daadiyo. Kuwa Baay hala qaado Bakool ha lagu daadiyo, kuwa Bakool ha lasoo qaado. Haddii wanaag la rabo Shabeellada Hoose ha lagu soo daadiyo. Saraakiishana ha laga dhigo dad oo deegaanka u dhashay, sida gobolka Shabeellada Hoose dadka u dhashay. Gobolka Baayna nin Miriflaha ha laga dhigo, Bakoolna nin Miriflaha ha laga dhigo. Marka awoodda saas ha loo qaybsado. Xukunka sarena madaxweynaha gobolka Baay iyo Bakool ha qaataan, ama Baay ha qaadato ama Bakool ha qaato. Madaxweyne ku-xigeenka Digil ha la siiyo, baarlamaankana ha la siiyo ninka Bakoolka imaado. Saddex gobol waa saddexdii gobol, xukumo sisiman ha la siiyo. Koonfur Galbeed siday ku badbaada haddii la rabo Koonfur Galbeed, ani maantadan haddii laiga talagelin lahaa ama Koonfur Galbeed wax laiga weydiin lahaa, Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa sidaas awoodda ha loo qaybsado, saraakiisha sidaas ha loo qaybsado. Marka anigoon hadal ku dheeraanin, marka waxaa waaye dad badanaa ku sugaa baa dareemaya. Marka dadkaana seelo weele iyo walaahana niiwada iyo weligan baana la keeni jiray. Haddii maantadan la diidi kara hala diido, aqoon-yahaniinta ha loo yeero. Haddii la diidi karin shib hala dhaha, nin kasta xoolihiisa raaca, tuugsigiisa iska aado. Marka falilaahi alxamdu, waxaan dhihi lahaa marka Koonfur Galbeed saas waa meesha xaaladeeda marayaan halyeygeena.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isagaa. Waa dhalinyarada maskaxdooda xorta noqotay oo ma arkaysa kasoo jeeda statekan Mayland, Digil aw Mirifle. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Ma arkaysa qof walba oo maskax nadiif leh siduu u fakari lahaa ayuu u fakaray ama uu hadlay walaalkaasi.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba?
Loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan,